Heshiiskan amni oo dhowr cisho ka hor ay wada gaareen beelo wada dega deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sabab u noqday xasilooni durbadiiba suuragal ka dhigtay is-aaminaadda bulsho ku kala maqnayd colaado muddo dheer dhex yaalay.
Waxaa lagu heshiiyey in xabadda la joojiyo, ciidamadana la kala qaado, waana kala qaadnay, iyo in laisugu yimaado gogol muddo 40 beri gudahooda.
Waxaan ku heshiinay haddaan nahay labada beelood, qofkii qofkaas u dila in loo dilo sida diintuba qabto.
Saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku weheliyey kormeerkan taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo hogaaminaya ciidamada qalabka side ee sugaya amniga deegaanada heshiiskani ka dhaqangalay. Go'aanada maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ka dhigan ciqaab marinta cid kasta oo amniga caqabad ku noqota ayaa lagu dul akhriyey dadka ku nool guud ahaanba deegaanada heshiiskani ku jira, sida in gacanku dhiigluhu muto xukunka maxkamadda si waafaqsan shareecada Islaamka, in laga fogaado deegaamaynta cusub ee dhulka colaaduhu ka jiray muddada dheer, iyo in ciidamadu ka howlgalaan cid kasta oo baalmarta qodobada lagu heshiiyey. Waa kan xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Maxamed.
Qodobka koowaad, qofkii qof dilaa in la waafajiyey sharciga. Labo, dembiilaha inuusan ahayn qoys iyo qabiil, uu yahay dembiile keliya. Saddex, gacansiinta dembiilaha iyadoo waa dembi, qofkii lagu helaana waa dembiile, waxa uuna mutaysanayaa ciqaabta u dhiganta. Afar, aagga lagu heshiiyey in aan qori lagu qaadan karin, qorigii lagu arkaa waa laga qaadanayaa, qofkii diidaana ciidamada amnigu waxay amar u qabaan inay waafajiyaan sharciga. Shan, buunbuuninta, fidinta dacaayaadka iyaduna waa dembi, qofkii lagu helaana waxaa la horgeynayaa sharciga, waxa uu mutaysanayaa ciqaab u dhiganta dembiga uu galay. Lix, aagga ay ku heshiiyeen labada beelood in aan laga qodi karin bac, baraago, guri nooc walba uu yahay, qofkii lagu arkaana waa dembiila inta ay ku heshiinayaan heshiis guud labada beel ee walaalaha. Dhaca xoolaha nooc walba uu yahay waa dembi, qofkii lagu qabtaana waxaa la waafajinayaa sharciga. Qodobka siddeedaad, cid kasta oo qayb ka noqotaa bilowga xiisad dagaal sida oday dhaqameedyada, siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka, saxaafadda, waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadaha awoodda u leh. Sagaal, ciidamada loo idmada waajibaadka shaqo ee ka howlgalaya aagga loo xil saara waa inay u gutaan sida ay u amartay madaxdooda, aysan la imaanin ziyaado iyo nusqaan. 10, in maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ay garab buuxa ka siiyaan ciidamada ammaanka waajibaadkooda shaqo ee qaranka. Qodobka 11aad, dhammaan waxaan il gooni ah kula socon doonnaa heshiisyada ay gaareen beelaha walaalaha oo ay kala saxiixdeen ayna waafaqsan sharciga.
Colaad hurinta beelaha ee ku beeganta wakhtiyada ciidamada qalabka sida horumarada ka samaynayaan dagaalada lagula jiro kooxaha nabaddiidka ah ayaa muujinaya ku lug lahaanshiyahooda iska horkeenidda qabaa'ilka Soomaaliyeed, sida ku cad xogaha amniga ee la helay.
Xogta hadda ahayna waxaa ka mid ah in dadkaani islaynaya dhexdooda aan dhibaata oolin, laakiin Shabaab arrintan oo ka dambeeyey. Laakiin dhibaatadii insha Allah waxay ku laaban doontaa isla Shabaabkii markaan qabaa'ilkii midayno, ayna ku midoobaan sharciga Islaamka, ayna ku midoobaan calanka Soomaaliya hoostiisa iyo ciidankaas halkaas fadhiya ee u diyaarsan inay wax kasta oo xumaana oo dhibaataa gacmaha qabtaan. Markii saa loo midoobo, annakoo wada soconna shacab iyo ciidanba, waxaan u wajahin doonaa insha Allahu Shabaabka laftirkiisa. Wayna dhowdahay xilligii Shabaab deegaankan laga saari lahaa.
Nafuurnimada ciidamada qalabka sida ayaa suuro geliday in heshiiskani wada gaaro guud ahaanba deegaanada lagu xusay, waxaana cutubyo ka tirsan ciidamada la geeyey deegaano maleeshiyaadku muddaba dhuumaalaysi ku joogeen sida Warxoolo, oo ay ka carareen markii ay ka war heleen in ciidamadu ku soo wajahan yihiin halkaasi, oo saraakiisha amnigu kula hadleen boqolaal qof, sidoo kalena lagu gubay astaamaha kooxdu ay halkan kaga carartay. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta ciidanka qalabka sida, Matabaan.